Bismillaahi raxmaani raxiim. Barqo wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin gaara aynu ku eegi doono wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 8-da bisha Juulaay sanadka 2026. Tabintaan idiin hayana waxaa ka mid ah: ciidamada Maraykanka ayaa xalay weerar kala duwan ku qaaday jasiirado iyo magaalooyin ku yaala gudaha wadanka Iiraan, iyadoo lasoo warinayo in dhibaatooyin ay ka dhasheen weeraradii ugu dambeeyey. Iiraan waxay sidoo kale saaka ka jawaabtay weerar rogaal celina, iyadoo tilmaantay in ilaa iyo 80 goobood oo kala duwan ay weerar ku qaadeen oo ka mid ah gudaha wadamada Baxrayn iyo sidoo kale wadanka Kuwait, islamarkaana waxyeelo ay soo gaartay, sida ay ku dhawaaqeen ciidamada wadanka Iiraan, saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay wadamadaasi. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey maxay salka ku hayaan? Ilaa iyo haddana maxaan ka ognahay khasaaraha kala duwan? Talisyada Khatamul Anbiya iyo CENTCOM oo Maraykanka iyo Iiraan kala ah ayaynu idinkaga haynaa warbixino kala duwan oo ay ka soo saareen dhinaca dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku sugan wadanka Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in uu bixiyey amarka weerarka lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan xalay. Dhinaca kale markaan eegnana, Qaalibaaf ayaa isna war ka soo saaray duqeymahaasi ugu dambeeya iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Dhaleecayn kulul ayaa loo jeediyay dowladda Washington. Ninka hogaamiya gaashaanbuurta NATOna waxa uu ku dhawaaqay in ay ahayd wax wanaagsan weerarkii lagu qaaday xalay gudaha wadanka Iiraan. Haddaba hadalkiisa sidee loo macnayn karaa? Ilaa iyo haddana maxaan ku ognahay weeraradaasi? Qodobadaas ayaana khiyaarta ay nala socotaay si gaara ugu faaqidi doonaa barnaamijka xilligan aan idila socodsiinayo, aynu ku eegi doono dhacdooyinka ugu dambeeya dagaalka, jasiiradaha la weeraray iyo sida ay wax u socdaanba. Soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya war degdeg oo hadda soo baxaya. Qarax ayaa laga maqlayaa in uu ka dhacay gobolka Bushehr ee dalkaasi Iiraan, iyadoo lasoo warinayo in xaaladdu iminka ay u muuqato mid aada u adag. Inkasta oo taliska CENTCOM ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe uu ku dhawaaqay weerarkii duqeyntii ay sameeyeen xalay in ay soo gabagabeeyeen, haddana wakaaladda wararka Almehra ee laga leeyahay wadanka Iiraan ayaa tabinaysa dhibaatooyin iyo weliba qaraxyo laga maqlaya qeybo ka mid ah gobolkaasi ama magaalada Bushehr la yidhaahdo ee ka tirsan wadanka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Mehra ayaa sheegaysa in dhowr qaraxa laga maqlay magaalada Bushehr iyo deegaanada ku hareereysan. Wakaaladdu waxay xustay in aan weli si rasmiya loo shaacin sababta qaraxyadaasi, iyadoo aan la bixin baa layidhi faahfaahin ku saabsan khasaaraha ama goobaha sida tooska ah loo beegsaday ilaa iyo hadda. Dhinaca kale, Almehra waxay beenisay wararka tilmaamaya in qarax laga maqlay sidoo kale jasiiradda Kharg, iyadoo caddaysay in xogtaasi aanay ilaa iyo hadda sax ahayn. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaan weli si rasmi ah u sheegin qaraxaasi iyo weliba khasaaraha rasmiga ah uu ay sababeen weeraradii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay soo riday diyaarad nooca iswada ah oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo la yidhaahdo MQ-9 Reaper, oo ka mid ah diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ah kuwa ugu qaalisan ee Maraykanka.
Diyaaraddaasi ayaa ku fadhisa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo xiisada gobolka lasoo warinaya hadda inay aada u adag tahay. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in difaaca cirka ee dalka uu soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka uu leeyahay oo nooca MQ-9 ah, xilli ay ku jirta baa layidhi hawada gobolka Bushehr ee koonfurta wadanka Iiraan. Sida uu sheegay afhayeenka, diyaaradda ayaa lagu beegsaday laguna burburiyey nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan, isagoo tilmaamay in ay ku xadgudubtay hawada wadankaasi. Ilaa iyo hadda si rasmi ah loogama jawaabin sheegashada Iiraan ee hadalka ku aadan Maraykanka. Ilaa iyo hadda sooma bixin sida ay tilmaamayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay bartilmaameedyadii ay ka fuliyeen weeraradii ugu dambeeyay ee gudaha wadanka Iiraan ka dhacay, xilli xiisada ay u muuqato weli inay kacsan tahay oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan eedeyn aada u culus. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in warbaahinta The Axios u waramay, waxaana uu sheegay in weeraradii lagu qaaday Iiraan ay ku beegsadeen xarumo iyo qalab military oo muhiima. Sida uu sheegay sarkaalka, bartilmaameedka la weeraray waxaa ka mid ah nidaamyada difaaca cirka ee dowladda Iiraan oo duqeymaha ay la kulmeen, qalabka kormeerka iyo weliba raadeerada xeebaha yaalla baa layidhi ayaa sidoo kale gantaalada ciidamada Maraykanku ay garaaceen. Gantaalada dhulka laga rido iyo weliba lidka diyuuradaha dowladda Iiraan ay leedahay iyo kaydad ay lahayd ayaa la burburiyey, sida dowladda Maraykanka ay doodeeda u dhigayso. Goobaha kaydka lagu hayo gantaalka cruiska ah ayaa sidoo kale la sheegay in looga hortago weerarada maraakiibta in weerarka lagu qaaday. Saldhigyada iyo goobaha laga rida diyaaradaha aan duuliyo lahayn ayaan beegsana, ayay leeyihiin Maraykanka. Qaar ka mid a xarumaha dekadaha gudaha Iiraanna weerar ayay la kulmeen kadib markii la sheegay dowladda Maraykanka ciidamadeedu xalay weerar silsilada oo ay ku tilmaameen mid argosia inay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwa lagu bartilmaameysaday awoodda difaaca iyo weerar ee Iiraan, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga xeebaha iyo dhaqdhaqaaqyada badda, ayaa lagu yidhi warkan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid aada u adag. Dhinaca kale, markaan fiirino wararka soo baxaya, waxay sidoo kale tilmaamayaan in taliska CENTCOM ee Maraykanku ee gobolka Bariga Dhexe u qaabilsan uu war ka soo saaray weerarkii xalay. Waxaana ay tilmaameen weerarka inuu ahaa mid argosia, iyadoo duqeymaha sidii loo qorsheeyay ay u dhaceen, sida qoraal ay soo saareenba ay ku sheegeen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee qeybta bari ee CENTCOM ayaa sheegay in uu dhammaystiray wareeg cusub oo weerar argosi ah oo ka dhan ahaa dowladda Iiraan, kadib markii lagu eedeeyay Tahraan in ay weerar ku qaaday markab ganacsi oo maraya baa layidhi marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Bayaanka ay soo saareen CENTCOM ayaa lagu sheegay qodobo dhowra, waxaana ka mid ahaa in ka badan 80 goobood ayaa la weeraray, waxaana lagu duqeeya baa layidhi hub bartilmaameedkiisu uu sax ahaa, iyadoo la sheegay in ay jawaab u ahaayeen weerarada Iiraan ee maraakiibta ganacsiga. In ka badan 60 doomood oo dheereeya oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sheegay in la beegsado gudaha iyo hareeraha marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, sida taliskaasi warkiisa uu ku leeyahay. Weerarada waxaa sidoo kale lagu beegsaday nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan, xarumaha talisyada, hagista ciidamada, raadeerada xeebaha iyo goobaha gantaalaha maraakiibta. CENTCOM waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadu ay weli heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan Iiraan haddii ay u hoggaansami waayaan heshiiska ama ay jabisa baa layidhi qodobadiisa gaarka ah. Taliska Maraykanku waxa uu tilmaamay in weerarada Iiraan ee maraakiibta ganacsiga ay yihiin gardarro aan marmarsiyo lahayn iyo jabin cad oo heshiiska lagu sameeyey yahay mid ay dowladdaasi ka jawaabi doonto. Bayaanka waxa uu imaanayaa xilli xiisadu ay aada uga sii darayso, islamarkaana ay adag tahay in gobolka xaaladiisu hadda si caadiya lagu soo celiyo. Dowladda Maraykanka ayaa sarkaal ka tirsan ciidamada waxa uu tilmaamayaa amarka weerarkii xalay lagu qaaday Gudaha wadanka Iiraan inuu lahaa madaxweyne Donald Trump oo ku sugan gudaha wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, uga qaybgalayo shirka wadamada gaashaanbuurta NATO, sida ay ku waramayaanba qaar ka mid a khubarada oo si gaara u falanqeynaya weerarkan. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay majalada The Axios in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ansixiyey qorshaha weerarka lagu qaaday Iiraan, islamarkaana uu bixiyey amarka fulinta isagoo ku sugan dalka Turkiga si uu uga qayb galo shir madaxeedka wadamada gaashaanbuurta NATO. Sarkaalkan waxa uu sheegay sidoo kale in jawaabta military ee lagu qaaday Iiraan ay ahayd mid toosa oo ka dhalatay waxay ku tilmaameen falal argagixiso caalami ah oo Iiraan ay ka geysatay gudaha marinka Hormus, iyadoo beegsanaysa maraakiibta ganacsiga ee halkaasi gooshaya. Mas-uul Iiraani ah ayaa si buuxda u ogaaday cawaaqibka, baa layidhi, ka dhalan karaya falcelintooda, balse waxa ay hadda door bidayaan in ay bixiyaan weeraradaasi in ay sii joogteeyaan. Madaxweynaha Trump waxa uu sheegay in qorshaha weerarka islamarkii uu bixiyey lagu fuliyey isagoo ku sugan dalka Turkiga in weerarkaasi uu ahaa mid adag. Dowladda Maraykanka ayaa hadda qiimeynaysa natiijada weerarada kadib go-aanadii ku salaysnaa weerarkaasi in si aada loo fuliyo. Majalada The Axios waxa ay tilmaamaysaa in weerarka Iiraan laga qaaday uu ahaa kii ugu adkaa oo kadib heshiiska lagu qaado gudaha wadankaasi, sida isla wargeyskaasi uu saaka qorayo. Warbaahinta Maraykan ee The Axios oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday xalay lagu beegsaday magaalooyin iyo goobo kala duwan oo koonfurta Iiraan ay ahaayeen kuwa ugu ballaaran uguna xoog badan ee la fuliyey 10 maalmood ka hor. Sida uu sheegay sarkaalka Maraykanka, weerarada xalay la fuliyey ayaa 4 ilaa iyo 5 jeer ka xoog iyo baaxad weynaa weeraradii hore, waxaana lagu bartilmaameysaday goobo muhiima oo dowladda Maraykanku ay sii calaamadaysay in weerarkaasi lagu qaadi karo. Hadalkan ayaa imanaya xilli Maraykanka uu sare u qaaday baaxadda howlgalladiisa militariga ee ka dhanka ah Iiraan. Ilaa iyo hadda Iiraan ayaa u muuqata in aysan gacmaha isi saaran oo arrintaasi si aada ay uga jawaabeen. Haddii aan ka imaado dhinaca dowladda Maraykanka iyo weliba eedaha kala duwan oo ka imaanaya, waxa ee dowladda Iiraan ay noqotay inay si aada uga jawaabto weerarada lagu soo qaaday wadankeeda. Ilaa iyo in ka badan 80 xarun oo ku yaala gudaha Khaliijka ayay dowladda Iiraan ku dhawaaqday waa berigay saaka inay weerar xoog la ku qaadeen ciidamada ilaalaha xeebaha ee wadanka Iiraan oo si weyn u duqeeya saldhigga Cali Saalim ee ku yaala dalka Kuwait iyo weliba fadhiga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin wadanka Baxrayn, gaar ahaan ciidamadiisa badda. Dowladda Iiraan waxay tilmaamaysaa weerarku inuu ahaa mid jawaab celin ah oo weliba ka awood badan kii maalmihii ugu dambeeyay ay sameynayeen. Horey sawiro dayax gacmeedyo ay u qaadeen islamarkaana khubaro madax bannaan ay falanqeeyeen, waxaa lagu ogaaday saldhigyada saaka waa beriga ee ciidamada Iiraan ay garaaceen in weeraradii hore ay kasoo gaareen khasaare xoog leh, islamarkaana dowladda Washington ba ay ka fakarayso isbeddel istaraatiiji ah oo lagu sameynayo saldhigyadaasi marka la fiiriyo sida ay dowladda Iiraan weerarkeeda u qaadeen. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa goor dhoweyd war soo saartay, waxaana ay tilmaantay in Maraykanka uu guud ahaantiiba burburiyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee labada dhinac ay gaareen. Ku-xadgudubka Maraykanka ma aha markii ugu horeysay ee heshiiska tan iyo markii la gaaray joojinta howlaha militariga, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda. Maraykanku waxa uu qaadanayaa dhammaan arrimahan sii xumaanaya ee gobolka iyo kor u kaca xiisadda, ayaa lagu yidhi. Weerarka Maraykanka waa mid ka baxsan qaanuunka, waxaana uu meesha ka saarayaa ruqsadsiintii maraakiibta shidaalka in ay maraan gobolka iyo weliba biyahaasi. Ku xadgudubkan marinka Hormus iyo sii joogteynta weerarada Lebnaan dhammaantood waxay noqonayaan kuwa aan shaqaynayn oo heshiiska ay laaleen, baa lagu yidhi. Ciidamada kacaanku waxa ay sii wadi doonaan inay ka hortagaan cid kasta oo ku xadgudbaysa marinka islamarkaana diidaysa awaamiirta dowladda Iiraan, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay dowladdaasi.
Weerarka ciidamada Maraykanka ay qaadeen, baa layidhi, aroornimadii saaka waxa ay muujinaysaa in ay xeebaha koonfureed ay ku jireen digniin aada u xoogan, sida warka dowladda Iiraan lagu yidhi. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Kuwaitna war deg dega ayaa hadda soo saartay. Waxay leedahay waxaynu aada u cambaareynayna weerarada soo noqnoqonaya ee Iiraan ee wadankeena lagu qaaday. Dowladda Iiraan waxa ay aada u cambaareynaysaa, baa layidhi, weliba lahjad adag, weerarada saaka ay ku qaadeen ciidamada Iiraan madax banaanida iyo amniga qaranka dowladdaasi waa Kuweyde. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin sii socoshada xadgudubyada waxay halis ku tahay heshiiska xabad joojinta iyo hoos u dhigidda, baa layidhi, xiisada sii xumaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa gobolka inuu noqdo mid nabada, islamarkaana dowladda Iiraan ay ku qasban tahay, baa layidhi, ilaalinta madax banaanida wadankaasi, sida warkooda ay ku sheegeenba goordhow. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ku dhawaaqay, ninka la yidhahdo Mark Rutte, inuu sheegay weerarka lagu qaaday Iiraan inay gaashaanbuurta NATO ay soo dhaweynayso, islamarkaana ay yihiin kuwa kusoo aada, buu yidhi, waqtigii loo baahnaa. Ninkan oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dalka Maraykanka, weerarada cusub ee dalka Iiraan waxa uu arkaa inuu yahay xal fiican oo wax lagu gaarayo. Isagoo magaalada Ankara kula hadlayay saxafiyiinta, Rutte waxa uu yidhi weerarkan lagu qaaday dalka Iiraan waxa uu yahay mid wadankaasi lagu edbinayo, Maraykankana waxaa noo muuqata tillaabo aada u xoogan in uu qaaday, ayay leeyihiin. Isla wararkaasi haddii aan sii eego gobolka Bariga Dhexe saaka ka imaanaya, wasaaradda amuuraha dibadda ee Baxrayn waxay ku dhawaaqday saaka in xaaladda amniga wadankaasi uu heegan ku jiro tan iyo markii saldhigyada ciidamada Maraykanku uu halkaasi ku leeyahay aada loo garaacay. Isla wararka soo baxaya waxay sidoo kale tilmaamayaan in gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu ay adag tahay. Ciidamada ilaalada gacaanku waxay leeyihiin ilaa iyo 85 waxyaabood oo howlgallada militariga loo adeegsado oo Baxrayn iyo Kuweyt yaalay ayaan burburinay. Waxaan burburinay, bay leeyihiin, dhammaan agabkii militariga ee yaalla, baa layidhi, halka loo yaqaano Usduulul Khamis ee ciidamada Baxrayn ee Maraykanka iyo weliba saldhigga Cali Saalim ee Kuwait. Waxaan sidoo kale ciidamadeenu ay ka hortageen, baa layidhi, ku-xadgudubka weerarka argagixiso ee Maraykanka, waa sida ay leeyihiin, ee ku aadanaa saldhigyadeenna iyo weliba goobaheena ku yaala Hormisgaan iyo weliba halka la yidhaahdo Bushaheer. Waxaan sidoo kale ka jawaabna, bay leeyihiin, Maraykanka in ciidamada badda ee dalka Iiraan uu u arko inuu yahay mid aan sahlanayn oo laga hortagi karo, xaaladuna ay adag tahay. Dhinaca kale, ninka haya malafka wadaxaajoodka wadanka Iiraan la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu leeyahay Maraykanka si buuxda ayuu uga xadgudbay wadanka Iiraan weerarka uu kusoo qaaday, waxaana ay ka dhigan tahay burburinta heshiiskii lala galay. Waxa uu leeyahay Qaalibaaf, tani waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inaysan aamusi doonin oo aysan ahayn dowlad duqeymo lagu cabsiiyo. Waxaa si guud u muuqanaya hadda xaaladdu inay aada u adag tahay oo talisyada kala duwan ee Iiraan, sida maqarar Qaatam al Ambiya la yidhaahdo ama taliska dhexe Qaatam al Ambiya, uu leeyahay weeraradan maaha kuwa la isaga harayo oo waxay noqon doonaan kuwa aan aada usii xoojin doono si aan uga jawaabno. Marka gobolka Bariga Dhexe saaka xiisadiisu waa culus tahay, waxaanay u muuqataa in ay ka duwan tahay sidii hore. Dhinacyadu weli waa isbeegsanayaan, iyadoo marinka Hormuz lasoo warinayo dhammaan maraakiibta mari lahaa saaka inay xayran yihiin oo marinkaasi mar kale uu go'doon galay. Khiyaarteena la socota, wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinadeena kale ayaan idinku sheegi doonaa. Soo dhawaada, waxaan idin leenahay barqa wanaagsan.